Munaasabadan casho sharafta oo ahayd mid ay shirkadda Dahabshiil Group ku maamusaysay macaamiisheeda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin macaamiishu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay iyaguna afka shirkadda Dahabshiil.
Xafladda runtii ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in macmiisha aanu u adeegno haddaan nahay Dahabshiil Bank ama Dahabshiil Group oo kala duwanba, inaan u mahad celinno, waayo ganacsatadu meelay adduunka ka joogaanba, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama waddanka dabadiisaba ha joogeen, runtii shaqay abuuraan, horumarkay ka qayb qaataan, mustaqbalka waddankay ka qayb qaataan. Marka macmiisha iminka caawa xafladdan fadhida intaasoo kunoo qof bay u adeegaan iyaga dhaqaalaha shirkadda ama Dahabshiil Bank u shaqeeya, weliba kuwa macmiisha sida gaarka ugu adeegana in iyaga laftoodu ay sii dhiirigelinno oo qofba qofku siduu macmiisha ugu adeego aanu awood ku siino, oo sabaha oo markii ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinaya waxa weeyaan in afkaartooda la dhegaysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro, inaan garabkiina taagannahay, inaan maalgelinta waddanka aanu gelinayno aanu sii badinayno, in aanu dhallinyarada iyo cid allaale ciddii doonaysa inay shaqo abuuraanba aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, inaanu dadka qurbo joogga ah ee ama waddan kusoo noqday ama doonaya kusoo noqdaan inuu Dahabshiil Bank u furan yahay.
Ilmiqabo waa isu baahan. Marka labada dhinacba, bangiyada iyo macaamiisha, aad ba laisku baahan yahay. Bangiyada marka waxay ka ciyaarayaan inay macaamiishaas kor u soo qaadaan beecsharadooda, gacan ka geystaan, macaamiishana lacagta bangiga soo dhigtaan, amaahna ay weydiistaan. Waxaan doonaynaa markaas sida khidmad loo wanaajiyo, dadkan adeegooda si loo gaarsiiyo wanaagsan loo gaarsiiyo, inaan bangiga qaybo badan ka soo saarno, sida youth camal, yani dhalinyarada, haweenka anagu daryeelay, macaamiisha oo sara oo loo yaqaana corporate aada weyn oo dibadaha Afrikeena iyo kuwa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiishii iyo ganacsatadii lagu marti qaaday casho sharaftan ee lagu maamuusayey oo dareenkooda ka dhiibtay.
Group, aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore casuumadda iyo ballanqaadka waa idinku mahadnaqaynaa, ballanqaadka macaamiisha u ballanqaateen wax la qabanaysaan iyo horumarka aad samayseen iyo casuumadda ay noo samayseen isugu kaga yeedheen, intaba waa idinka mahadnaqaynaa.
Celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group of Companies, gaar ahaan bangiga, casuumadan macaamiisha lagu kulmiyey. Cumar Sheekh oo ah CEO-ga cusub bangigana waan u mahad celinaynaa. Macaamiisha runtii iyo barnaamijkan cusub ee lagu daryeelayo dadka macaamiisha ana waa waa kale oo cusub oo runtii iba furaya wanaag iyo kheyr u soo kordhay Dahabshiil Group of Companies.
Dahabshiil Group ayaan mahad celinayaa, Maxamed Siciid iyo inankiisa Cabdirashiid.
Waan ku mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa waa markii u horreysay ee xaflad caynkan oo kale ah oo uu Dahabshiil Group qabtaan.
Gebagabadii waxaa munaasabadani abaalmarina lagu guddoonsiiyey macaamiisha Dahabshiil Group, taasi oo looga galleeyahay ku-xidhnaanshiyahooda shirkadani iyo weliba habka ay uga qayb qaataan adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.